Sheekadani waxay gaar u tahay Raadiyo Hirsamo.
Wanaag isku doori, xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad wehelsiisay naftayda wareertay. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori, xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad wehelsiisay naftayda wareertay. Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi way kan walaacii haystay daqiiqad ku waayey. Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi way kan walaacii haystay daqiiqad ku waayey. Anigoo walwalaaya.
Qalbiguna walhanaya. Waa tahay, waa qaybtii 29aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Dabcan sheekadani waxaa qalinka u qaatay Alabwaan Ismasitosi, waana qaybteedii 29aad. Dhegeysi haboon. Qaybtan waxay nooga bilaabi doontaa wadahadalkii Barni iyo Bilan. Bilan oo ka fekeraysa arrimaha Baari ayaa waxaa soo wacday walaasheed Barni. Way ka qabatay taleefankana. Salaan kadib Barni ayaa hadalka bilowday oo tiri: "Abbaayo Bilanay, ii waran, waddankiise lagu ahaa, maxaa soo kordhay?" "Nabad walaal, dhib ma jiro, waan kuu khayr qabnaa, adiga iska waran, saad u baxdayba ma adaa na soo waca?" "Abbaayoy, alla abbaayoy, waan idiin soo wici lahaa, meeshaan Yurubaa la dhahaa, dhaxanteeda zaa'id waaye, anigiina waxbarashaan isaga mashquulay, xitaa war kama hayo jacaylkaygii Baari ee iiga waran." Bilan oo dareensan in walaasheed ay u soo wacday arrimaha Baari quseeya ayay ugu falcelisay: "Walaal, Baari bil ka horaa igu wardambaysay, maalin aan imtixaan gelayna ayaa aragtidiisa iigu muuqdambaysay, xitaa waxaan u sheegay inuu habeenkii ii yimaado si uu iga caawiyo casharada, asagana maba arkin, telka xitaa waan ka wacay balse iigama qaban, mararka qaarna wuu ka dansanaa, teeda kale anna maba ku aqaani meeshuu degan yahay, xitaa haddaan aadi lahaa." Barni markay intaasii walaasheed u xaqiijisay ayay walwal dareentay ayadoo isleh: "Tolow Baari intuu kaa fakarayay miyuu baabuur dilay?" Waxayna walaasheed Bilan ka dalbatay inay gurigiisii booqato, waxayna u tilmaantay halkuu Baari iyo gurigooda ku yaal. Baarina dhankiisii boholyow caashiq ayaa qalbiga kaga beerna, inkastoo uu ka mashquulay la hadalka gaclisadiisii Barni ayuu taleefankiisii ka wacay Bilan oo uu doonayo inuu ka wareysto xaaladaha soo kordhay, maadaama Baari uusan nambar saxan ka haynin gaclisadiisa Barni ayuu garaacay nambarkii Bilan oo guriga oo ayana markaa u diyaarsanayd inay tagto guriga Baari ayay aragtay taleefankeedii oo dhacaya. Indhaha kolkay ku dhifatay Baari ayuu noqday. Baari iyo Bilanna xoogaa waxay iska wareysteen xaaladihii kala duwanaa ee maalmahan soo kordhay. Kadib Baari wuxuu weydiiyey halkay qabatay gaclisadiisii Barni.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori, xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad wehelsiisay naftayda wareertay.
Waxaa halkaa nooga dhan qaybtii 29aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl. Intaynu dib u kulmi doonno qaybtan qaybtii xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Fikradda sheekadana waxaa iska leh Al Abwaan Isma Sitowsi.
Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi way kan walaacii haystay.
Daqiiqad ku waayey. Wadnii ku tabaayey kolkaa tidhi way kan walaacii haystay daqiiqad ku waayey. Anigoo walwalaaya qalbigu walhanayo goortaan kugu weelday adaa i waraabshay wadanka gacaylehaa wareegtay dhibkii hawaana jacaylku. Anigoo walwalaaya qalbigu walhanayo goortaan kugu weelday adaa i waraabshay wadanka gacaylehaa wareegtay dhibkii hawaana jacaylku.
Radio Hirsamo waa madasha keliya ee aad ka heli kartaan sheekooyinka, dhacdooyinka, waxyaabaha idin xiisa geliya iyo arrimo kala duwan oo ku saabsan dhanka arrimaha bulshada. Raadiyo Hirsamo waa hankaaga, waa hirgelintii hadafkaaga. Hirsamo ku xirnow.